Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada, war soo dhowaada, war soo dhowaada. War meesha cidi ma joogta? War waa odaygiyo in wara idiin sida. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo gaadha idaacadda. Soo dhowaada walaalayaal, bismillah. War soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii ugu dambeeyey daar habsiiye. Xoogaa iyo xooshnimo ah bay soo qaadeen, xoogaa iyo xooshnimo ah. Soo dhowaada, inoo sheergaraya walaalo, fogeeya. Saakoo kale waa subaxa beeraha iyo meelaha iska yara daawan jirteeni. Ila odayga haddii kale waa ku daalaysaan daawashadiisii. Soo dhowaada walaalayaal. Xoogaa baan idiin sidaa wara oo aan badnayn, laakiin xoogaa iyo xooshnimo ah oo weerar ama dagaalu ee ka abay isku dayeen. Aan xoogaa wara idinka siiyo. Soo dhowaada. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabadaan kariim. Soo dhowaada walaalayaal. Intaa isa soo yaro gaadhaysaan baan idinla yara sugayaa. In yar dulqaata, in yar dulqaata oo iska yara daawada meelaha, iska yara daadaawada dhulka. Talo goormaynu arladeenna saa u dhisanaynaa? Ilaahay oo qabyaaladda iyo qurunka iyo cunfiga iyo caadifadda iyo cudurka iyo reer hebelnimada naga saar. Ilaahayow adaa weynoo waaxide. Talow goormaannu dee horta waxaniba naf ma laho, waa fooqaa dhagaxaa dhagaxaa kor loo saaray oo tani waxbaba maaha. Ee anigu dalkan aan joogo guryihiisa iyo waxaan uma bogin, ma garanaysaan. Waxaan u bogayoo keliya waddooyinka, waddooyinka. War waddan waddan waddooyin iyo garoonna kama soo hadho. Labadaa haddii waddanku ka dhisan yahay, waxa kale cidima eegto, eeriboodada iyo waddooyinka. Laakiin waxaani waa dhagax dhagax kor loo saaro. Hargeysa iyo Burci iyo meel walba waa ka buuxaan dee dhagxaantani. Waxaa fooqaa fooqaa kor loo saara. Soo dhowaada walaalayaal, warkii ugu dambeeyey aan idin siiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah idin karaameeyo. Soo dhowaada walaalayaal, warkii ugu dambeeyo qodoba baan idiin dhiibaya. Walaalayaal, xoogaa weerara oo yuxuushnimo ah oo jilicsanaan ah oo masaakiinnimo ah ayay isku dayeen sidoodii. Horta meesha waa ogeydeenoo nimanku baraanki bay ciyaarayaan, baranki wax la yidhaahdo ayay ciyaarayaanoo maalin walba ciidamo ay soo galay, waa laysku sawiray, ciidamo kalea soo galay, waa laysku sawiray, ciidamo kale soo dhowaada, kaalaya, waa kuwaa maantana reer hebeloo geesiya ee hiyimi. Waxaa baraanki baa la yidhahdaa. Habeenkii bay dib u guureeyaan, habeenkii ayay dib u guureeyaanoo gebgeb baa la yidhahdaa, gebgeb ayaa la yidhahdaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa weerar yar yar oo yuxuushnimo ah oo bilaa itaala oo miskiina ayay soo qaadeen sidoodii. Saddex meelood oo yaryar bay ciidamo yaryar ku soo weerareen. Qayb Maraaga joogta iyo qayb xerada Gooja Cadde ku soo yaro dhowaato, dee uma soo dhowaanayaane xagga Xargega ka soo wareegtay, iyo qayb yaroo ciidan yaroo xagga laamiga xigta deggan ku soo dhowaaday. Kuwii Maraaga iyo kuwii laamiga ku soo dhowaaday daqiiqadiiba cagtaa dhulka laga saaray. Xagga ciidamada Somaliland laba nin oo dhaawac fudud fudud fududa baa lay sheegay. Iyaga markiiba laba gaadhaa laga gubay daqiiqadiiba. War miyaad aragtay wax markay saa wax u eegaanba ama maxaabiis laga qabanayo ama gaadiid laga gubayo? War wuxuu maxay iska dhibayaan? Ilaa waa ummadaan tababar garanayno, ilaa waa ummadaan qaynuun dowladnimo waxba ka garanayno, ilaa waa ummad xaaba ahoo la soo ururiyey. Eeg, waa kabacalas moogtay. Qaar baa qoryahay sitaan aan ridi garanayn xitaa oo sita oo iyagoo taagtaagan afka laga qabsanaya. Intaana waxay isleeyihiin isku dayo ha umbaaleeyo oo ha la moodo inaa wax weeraraysaanoo ha la moodo in balaaya idinka dhacdayoo. Dabeedna humbaalayntii waxay la gelaysaa in qoryihii qayb afka laga qabsado, in baabuurtii liisa horrag baa wato baabuur la gubo. Somaliland baabuurta mabay gubteen maanta iyo maalintii horeba hadday moodayso inay noocan yihiin. Ee wax la hadday rag baa wata ee deg deg u guba oo ku baktiya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, xoogaagaasaa dhacay, weli waa yara socsocdaa, tuurtuur baa socda. Saaka markiiba cagtaa dhabarka laga saaray. Weliba kuwa Maraagu iyagu way soo dhowaadeen, dhowaadeen, dhowaadeen. Dabeedna ciidanka dig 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 agtiisa kaga siiyeen saddex qori. Adigu laba nin baa dhaawacmay markii u horraysay. Iyagii baa lagula kacayoo ilaah baan ku dhaartay laba gaadhina daqiiqadiiba waa laga gubay. Xoogaa qoryay ka yaaceenna waa laga qabta. Xoogaa meydi waa jiraa, xoogaa dhaawacoo la yidhi jiita waa jirtaa, dib looga baxay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, markaa Dagaalka yaree yuxooshnimada ah ee miskiinnimada ah kama ilbaxaan. Welina tuurtuurku wuu socdaa. Meel yaroo buura bay fooda soo saareen oo hadda nin sarkaali wuxuu ii sheegayey inay weli wax soo tuurtuurayaan oo dagaal yaroo dullinnimo ah soo tuurtuurayaan oo wadaan. Laakiin reer Somaliland waxaa laidiin sheegayaa, ilmaadareyaal, ka seexda halkaa, wax alla waxaa u fishaan yaanay jirin. Tuurtuurkaa yari waa jiraa. Somaliland laba nin baa ka dhaawacmay. Taasi waa halkaa. Qodobka kale, qodob kaleaan idiin sidaaye, odayaashii masaakiinta ahaa ee laga soo ururiyey, looga yeedhay koonfur, ee dig iyo midhifla iyo waxyaabaha guraangurka iyo CBB da iyo waxa isdhex socda ahaa, odayaashii waxaa la doonayaa in la keeno Laascaanood. Laascaanood marka la keeno, warku waxay sheegayaan odayaashaa in la laynayo, qori lagu dhufanayo weyn, kadibna la odhan doono Somaliland baa dishay. Warkaasi su u suuro gelaya garan maayo, waa war suuqa ku jira. Meel ku sii qora, la socda, isgaadhsiiya odayaashaa, ha loo digo, ha loo sheego, ha loo sheego in arrintaasi jirto, ha loo sheego inaanaan shaqo ku lahayn haddii laydin laayo. Somaliland iminkaba hadalkeeda ha dhiibato. Wax kastaa dhici karaa, dunida rag baa ku nool. War odayaasha in la laayaa la rabaa baa la leeyahay. War nimankani itaal ma hayaan. Wallaahi bilaahi, wax kastaa way ka suuroobaan, wax kasta oo laydinku fashilinayo way ka suuroobaan. Odayaashana rag badan oo Hawiye ah baa ku jira. Waa sidii loo kala goyn lahaa. Waxay doonayaan inay helaan rakaab la weerara Somaliland, rakaab iyagoo Daarooda oo magacan Daaroodkay sheegayaan la ordaya ayay doonayaan inay Soomaaloo dhan oo dig iyo midhifliil oo yidhahaan odayaashiinii weylaysay, waa dhig iyo cabo. Dabeedna Hawiyana saa loogu sheego, la yidhaha miyaanaan idiin sheegayn meesha dad baa jooga yaabo dadka cunaya, Somaliland baa dishay. Xaaladdaa dabeedna rakaab lagu helo, rakaab lagu helo, la yidhaahdo dee nala qabta, maxaa ka eeganaysaan? Waa dad cunkaasoo waa Soomaali diidkaasi, nala qabta. Iyagaana dilaya, iyagaa u diyaariyey ciddii layn lahayd. Taasi waa mid. Nimayo, waxaa kaloo lai sheegayaa dhallinyaro Hargeyse laga abaabulayo, dhallinyaro Hargeyse laga abaabulayo oo Hargeyse waxyeelooyin badan geysan doona. Si ay ugu suuro gelaysa garan maayo. Hargeyse waa caasimaddii Somaliland, dee wax u suuro gelaya mah, laakiin waa war dareen oo isoo gaadhayo 7 habeen imika waan beeninayo. Waxaan waxba kama jiraan, waxaan bulshada looma gudbin kara, nagala taga. Hargeyse maxay ka samayn karaan? Itaaliyaraya maxaa laga Hargeysa wax ka samayn karaa? Warkaasi waa war isoo gaadhgaadhayo igu badan oo igu badan oo igu badan, laakiin iyagaa warar beena suuqa gashanaya. Meel heblaano wax ka samaynana, meel heblaano dadna dad baa run moodaya, iyagoo la ordaya ayay kuula soo gelayaan. Markaa war la sii daayey iyo warar la sii daayey baa jira. Kaasina waa iska dareen yar oo jiro igu badan aniga, laakiin idinmaan soo gudbin, waan idin dareensiiyey, idinmaan soo gudbin. Taasi waa mid. Dagaalkaasina saaka intaasuu ahaa. Weli waa socsocdaa, tuurtuur baa socda. Meel buuray isku yara urursadeen, madaafiic baa lagu garaacay, daqiiqadiiba way ka yaaceen, dhowr dhimasho ah kaga carareen, laba gaadhina waa laga gubay. Dee waa dagaalkaa yara yuxuushnimadii aan dhinacnaba u socon. Hawshuna way yara soco socotaa, mana buurna ee ka seexda, ma buurna. War yaan laydinka dhigin dagaal weyn, ma buurna, ma buurna. Yaan gidaar walba laydinku soo qorin oo dagaal weyn laydinka dhigin. Ma buurna, ma buurna. Wax yar buu ahaa, tuurtuur buu ahaa, yuxuushnimuu ahaa. Gaada bay isleeyihin nimankii, gaaday kaga soo hadha. 2da habeennimo, 3da habeennimo, 4ta habeennimo, makhribka iyo cishaha waa xilliga argagixisadan la socotaa wax weerartay. Qorshahana iyagaa dejiyey. Xaaladu markay sidaa tahay waa xilliyaday doonayaan inay ciidamada marba soo gaadaanoo ama shan ama lix ka dilaan ama saddex ka dhaawacaan ama ay ugu talagaleen. Dee xaaladdaana la socda. Saaka noocaasuu ahaa. Salaaddii subax bay soo bilaabeen, saddex meelood ciidanka ka soo weerareen. Sidaasuu ahaa. Dhibaata ma jirto, ka seexda. Rabadaan kariim, Allah ha idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Wixii soo kordhana waa idinla.